Kulan uu soo agaasimay maamulka guud ee xafiiska Elwaskow ayaa lagu qabtay magaalada Ceelwaaqe, ismaamulka Mandheera. Waxaana kulankan kasoo qayb galay injineerada iyo sidoo kale shaqaalaha biyogelinta ee qaabilsan deegaanada Wargaduud, Ceelwaaq, Buurlaban iyo sidoo kale Falama. Waxaana kulankan diiradda lagu saaray sidii loo horumarin lahaa adeega bulshada loo qabanayo. Adeega bulshada loo qabanayo ayaa ah in ay helaan biyo nadiif, islamarkaana ay ku helaan si deg deg ah. Waxaana kulankan soo agaasimay maamulka guud ee xafiiska Elwaskow ee magaalada Ceelwaaq ee ismaamulka Mandheera, Suleymaan Rooba, waxaana qayb ka ah ku-xigeenadiisii uu ka mid yahay Maal Cisaaq. Kulankan intii uu socday ayaa shaqaalaha waxay maamulku u sheegeen in dadka ku nool deegaanada Wargaduud, Falama, Buurlaban iyo Ceelwaaq ay helayaan adeeg deg deg ah, islamarkaana uu haya xafiiska. Maamulka ayaa ku booriyey shaqaalaha iyo sidoo kale injineerada inay bulshada ugu adeegaan qaab hufan, islamarkaanana ay helaan biyo nadiif ah. Sida Cali Cabdi Maxamed.